Fadlan maqalkiina isiiya. Qof walba halkan ha u soo dhawaado, halkan ha u soo dhawaado. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, macallin.
Waayahay. Maamulaha wuxuu fiiriyey keeskiinoo idil. Wuxuuna ku gaaray go'aan. Waa inaad ka tagtaan iskuulka. Waxaad soo laabataan idinkoo lacagta iskuulka dhiibteen. Fadlan isdejiya, fadlan isdejiya. Fadlan isdejiya, dhegeysta. Okay, isdejiya, isdejiya. Waa ka xumnahnay arrintani. Laakiin iskuulkeenu wuxuu u baahan yahay dhaqaalo, dhaqaalo uu kusii socdo. Fadlan isdejiya, fadlan isdejiya. Fadlan aa hal noqono, is maqalno. Idhegeysta. Xasuusnaada, imtixaanka dhexa idin soo dhowo. Fadlan u sheega waalidiintiina lacagta iskuulka si ay ku bixiyaan, si ay imtixaanka u gafin. Diyaar soo maahan? Intaasaa idin hayaa.
Waa necbahay iskuul la'aanta.
Aad bay noo saameyn doontaa maadaama imtixaanka soo dhow yahay.
Maxaan samayn doonaa?
Waa inaan isku daynaa inaan guriga dhexdiisa wax ku baranaa intay waalidiintanada ka keenahayaan lacagta. Ani ma rabo inaan dhaco imtixaanka.
Fikrad fiican waaye. Sidaas ayaan xaafadda ku samayn doonaa. Shukran. Haye.
Waa fiicanahay, soo gal.
Mahadsanid hooyo, waan imaanay.
Maxaa dhaqsi u soo laabateen? Maxaa samayseen?
Maxaa dhacay?
Waana laga soo buriyey iskuulkii maxaa yeelay.
Ma lacagta iskuulka darteed? Waan filanahay.
Aabo, goormee iskuulka lacagtiisa bixinaysaa?
Imtixaankii ayaa aad noogu soo dhow.
Ganacsiga ma kala socda ayaan taansaa u aragtin, laakiin waa isku dayaynaa ila karankeen.
Waa inaad fahantaan aad guriga iska joogtaan. Waa inaad guriga iska joogtaan intaa lacag aan aruursanayn aniga aabbahaaga.
Dadaal aad u weyn ayaan haynaa sida lacagta iskuulka aan u bixino.
Waa ogsoonahay dhibaatada aad noo maraysaan, waxaana idiin rajaynaynaa guul.
Si fiican ayaan wax u akhrisanaynaa intaan iskuulka kaga laabanayno.
Waad mahadsantihiin.
Waqtiga aad haysatiin waa inaad guriga wax ku akhrisatiin, waayo imtixaanka goordhow nii soo dhow. Akeej, xaafadda aada, casha diyaari. Waan imaa doonaa marka halkan kasoo dhammaado.
Majoog imaaw, iskafaala qaybta kore wax iga soo deji.
Haye aabbo.
Kaale. Halkan istaag.
Hooyo, maxaan samayn doonaa? Waa lacag badan. Beecsharadana zaa'id uma socoto alashaan daahinta.
Si kastaba ha ahaatee, waa inaan lacag helaa.
Maxaa cunaynaa?
Maya, maya, lacag baan soo daynsanaynaa.
Yaad ka soo deynsan?
Lacag baan garanaynaa si fiican noo caawinaysa. Wayna caawin doontaa. Waxay isiin doonaan lacag dayn ah.
Insha Allah hadday ogolaadaan.
Waan rajaynayaa. Berri ayaan arkayaa.
Aniga iyo hooyada markii xaaladda qiimay go'aan oo adag ayaan la imaanay.
Dhagayso Akeej. Aad bay nagu adag tahay. Aad bay nagu adag tahay inaan labadiina maanta waxnay barno.
Dhaqaalaheena dukaanka markaan qiimeynay waxaan ogaanay in lacagta iskuulka idinka bixin karin.
Waa go'aan aad u adag, laakiin waxaan go'aansanay inaad guriga aad joogtid saa dhaqaalaha noogu yaraado. Way nagu adag tahay.
Laakiin taas macquul maahan. Aniga iskuulka waan jeclahay.
Haa, waan la soconaa, laakiin ma awoodi karno.
Ma ina geysaan iskuullada raqiiska ah oo lacagtoodu aad bixin kartaan?
Ma ahan lacagta hal taam oo keli. Waxaad ogaataan ilaa iskuulka ka dhammaynaysin in lacagta la bixin doono. Iyo waxaa kaloo la iska rabaa biilka guriga.
Waxaan u baahanahay lacag dayn ah oo iskuulka gabadha uga bixiyo si ay iskuulkii ugu laabato. Si aad ugu soo biirto ururkan waa inaad bixisaa 3000 oo shilin. Haddase waxaa haysaa waxaa keentay.
Waxaadna doonaysaa deyn dhaqso.
Wax kasta waan bixinayaa. Xitaa midii deynta ahayd waan bixinayaa balansiga ahayd. Laakiin iskuulka lacagtiisa ood bixiso faa'iido kuma keenayso. Sideed ku bixinaysaa deyntii hore? Waxaan ku bixinayaa faa'iidadan ka helay becsharadan jidka geeskiisa ku gadaayo.
Hey, Mama Ajoog. Ganacsigaasi aad jidka ku haysatid, taas kaama bixinaysa deynta.
Laakiin dharka aan lacagta ugu dhaqo dadka saasoo kale ugu bixinaa iyadana. Lacagta aan ka helan halkaasna way caawinaysaa. Ehee. Waxaad xasuusnaataa inay jiro lacago kaloo deyn ah oosan bixin dadka cusub oo adigoo kale ah.
Iskuul kale inaan ku geyno waa qarash aad u badan. Waxaanu lagaaga baahan yahay dhar cusub, kabo iyo buugo.
Taasi waa niyad jab, arrin fiican baan idin wadaa.
Muxuu yahay arrinkaas?
Waxaan wada hadalnay. Waxaan la hadalnay guddoomiyaha Uche. Wuxuuna noo sheegay inuu wiilkiis weyn ku guursan rabo.
Laakiin xaas kaluu leeyahay.
Waxaa diyaar u nahay inaan dhibaatadan xal u raadino.
Lacagta meherkaaga waa mid dhaqaalaheena ay kor u kicinayso.
Looma baahna inaa iskuulka sii wadato. Asagaa taxadaraya adiga iyo ciyaalkaaga. Waana sidaas.
Ururow, waxaa aaminsanahay in waxbarashada gabdhaha ay muhiim u tahay bulshada. Haddii deyn la siiyo gabdhahanaga ay ka caawinayso guurka dhaqsada ah, waa inaan siinaa fursad Mama Ajoog. Anigu kuma qancin.
Ka warrama sannadada soo socda. Waxaa hogaamin doona gabdhaheena ururkan. Maxaa yeelay waxay heli doonaan lacag iyo xirfad ay ka helaan waxbarashadooda. Ururkana wuxuu faa'iido u noqon doonaa haween fara badan.
Waa inaan xasuusnaanaa mar walbayto. Ajoog hooyadeed uma baahna keliya lacag. Ee waxay u baahan tahay deyn. Deyntaasi oo ay rabto inay ku gadato buug.
Laakiin waxay ballan qaaday inay bixinayso shilin kasta. Marka aan siino jaaniska.
Maya, taas kuma filno. Markii la gaaro wakhtiga gabdhaha caadada, waxay u imaanaysaa lacag ay ugu gado alaabta gabdhaha. Gabar in wax la baro mid fudud ma ahan. Waxay u baahan yihiin waxyaabo ka badan markii loo fiiriyo wiilasha.
Waan ogsoonahay inaysan fududayn, laakiin waxaan ogahay inay u qalanto. Waan dadaalayaa. Waxaana aaminsanahay gabadha joog inay ay taf tahay wax fahmayso. Anigana fiiri, iskuul ma aanan aadin. Iyo arag sidaan ugu dadaalaya inaan cunto helo oo cunto siiyo. Hadday gabadhayda akhrisan lahayd, waxaa iga yaraan lahaa dhibaatooyin badan. Waxay ila tahay inaan lacag gaar u dhigano ururka gudihiisa si aan uga taxadarno ilmaheena waxbarashadiisa. Markaan wada jirnahay, waxaan leenahay awood.
Qaybta adag waa inaad ka bixisaa saa wax qashin aad u karinin. Si fiican ma u fahanti gabartayda? Saas u sameey.
Haye Bawli.
Sidee tahay Akech?
Aa, soo dhawow. See tahay?
Hay, see tahay?
Soo dhawow.
Mahadsanid.
Aabo, hooyo.
Haye.
Tan waa Bawli. Waxay u shaqaysaa hay'adda Kiib. Waana tii aan idiin sheegay oo idin dhahaya iskuulkanagay soo booqanay jirtay. Bawli, kuwani waa waalidiintayda.
Waan ku faraxsanahay aragtidooda labadaba.
Mahadsanid, waan ku faraxsanahay barashadaada.
Mahadsan tahay, kusoo dhawow guriga.
Akech ayaantan iskuulka ma arkin for muddo. Akech, goormaa dib u imaan doontaa?
Marwa Pauline, Akech iskuulka ma imaan doonto, goor dhow ayaa la guursan rabaa.
Laakiin da'deeda soo aad uma yaro intay aroos gasho.
Waan kuugu raacsanahay, way yar tahay, laakiin ma awoodna labadood inaan ka bixino iskuulka.
Lacagta meherkeeda waa mid dhaqaalaha gurigeena kor u qaadi doono. Taasi anagay muhiim noo tahay su dhaqaalaha gurigeena kor u kaco.
Ma rabi inaan idin dhex galo, laakiin meherka waa waqti yar in wax yar la siiyo waayo. Mar dhow lacagta way dhammaan doontaa. Laakiin haddaa gabadhiina waxbarashada sii wadato iskuulka, waxaa dhici doonta inay shaqo fiican hesho.
Laakiin mar hore ayaan wada hadalnay lacagta meherkeeda.
Akech waxay u baahan tahay inay iskuul ku noqoto kow si ay mustaqbalkeeda iyo ninkeeda iyo familkeeda u fahmi doonto.
Waa laga yaabaa, laakiin way nagu adag tahay inaan lacagta aan bixino. Midaan ayaa noo roon.
Sideysan u kordhin karin xagga familka dhaqaalihiisa idinkoo ka bilaabayo sida ganacsiga beeraha iyo doorada?
Taasi waan ka fikirnay, laakiin lacag kaloo dhaqaalaheena kor u qaado ma haysano.
Haddaad isku daydaan xoogaa xoogaa inaad kaydsataan, waxaad heli kartaan lacag yar oo ganacsiga aad ku bilaabataan.
Ma aqaani arrintan sidaan uga bixi lahayn, laakiin haddaa haysid fikirkan ka duwan waa soo dhoweynaynaa.
Waxaad soo qaadan kartaan deen ama waxaad gali kartaan ayuuto. Tani waxay dhaawici doontaa gabadhaada mustaqbalkeeda.
Fadlan dhagihiina i siiya.
Waan isku dayaynaa go'aan adag inaan ka gaarno